Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Waan ogahay saaxiibayaalow, waxaad is leedihiin ilaa hadda muuqaalka ma soo geline, maxaa ku dhacay? Laakiin muuqaalkaas waan soo wadaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan usoo gelin doonaa. Berri ama berri dambe muuqaalka waad iga haysaan hadduu Alla yidhaahdo. Ka hor intaanan qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leegsaartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2004-tii. Waxay ka dhacday Boqortooyada Sacuudiga, gaar ahaan gobolka Casiir. Gobolka waxaa jiray gabar la yidhaahdo Maryan. Maryan cimrigeedu 2004-tii wuxuu ahaa 7 sano, waxayna degnaayeen meelo buuro ah, tuulo ku taalla. Tuuladaasi magaalooyinka way ka fogeyd. Maryan waxay tidhi, aniga guriga waxaan kula noolaa hooyaday iyo aabbahay. Aabbahii Caadil aad buu ii jeclaa, laakiin 7 sano markaan gaaray waxaan arkay hooyaday iyo aabbahay oo iskhilaafaya, midba midka kale uu u xanaaqsan yahay. Weliba badanaa khilaafka waxaa keeni jirtay hooyaday. Wax yar aan micno lahayn ayay dhibaato weyn ku abuuri jirtay. Aabbahay nin dulqaad badan ayuu ahaa. Hooyaday waxyaalaha ay ku samaynayso, mararka qaarkood sida xun ay ula dhaqmayso, isaguu u dulqaadan jiray. Xaafadda labada qof ay ku wada nool ee nolosha wadaagay, haddii mid uu dulqaad badan yahay, waxaa dhici karta xaafaddaasi inaysan si fudud ku burburin. Marka xaafadayada maadaamuu aabba dulqaad badnaa, si kastee hooyo uga carooto, mararkay carooto guriga ayuu iskaga bixi jiray, meelahaas soo wareegi jiray. Markuu isdhaho alleele xaalkeedu wuu degay, ayuu guriga kusoo noqon jiray. Hadduu aabbahay ahaan lahaa kuwa carada badan, markaba hooyadii hore ayuu ka furi lahaa, iska soco ayuu dhihi lahaa. Laakiin aabbahay dulqaadkiisoo badan awgey ayaa xaafadda si nabadaa loogu joogay. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga iyo aabbahay waxaan go'aansan inaan israacno, dalxiis aadno buuraha ah. Aabbahay baa igu yidhi, gabadhayda Maryan, waan ku kaxaynayaa, isdiyaari. Haye ayaan ku idhi, waan isdiyaariyey. Anigii aab waan israacnay. Marka gobolkan joogo horaan inugu sheegay waa gobol buuraley ah. Buuraha ayaan kornay. Annagoo buuraha marmarayna, aabbahay wax yar buu iga fogaaday. Xilligaa qorraxda ayaa godka sii gelaysay, salaadii maqhrib ayaa la gelayay. Aniga waxaan arkay iftiin meel ka soo iftiimaya. Cimrigay waa 7 sano jir. Waxaan isir waxaa iftiimaya, bal soo eeg wuxuu yahay. Ilmo yar baan ahaa, waxani waa halisiyo, niyaddeeda waxaa kuma jirin. Shaygii iftiimaya ayaan ku orday. Markaan u dhowaaday, waxaan arkay iftiinkaasu inuu ka imaanayo nin da' ah oo aad u dheer, gar weyn leh, si layaab lehna ii soo eegaya. Aniga waan argagaxay ninkan, laakiin qaabkiisa bini'aadan buu u egyahay. Haddana saasay tahay, dherarka bini'aadankoo kale ma leh, waa uu ka dheer yahay. Gadaal ayaan u soo baxay, yuunan ku qabsan ayaan isiri. Aabe ayaan u qayliyey, aabe, aabe. Aabbey markuu qayladeeda maqlay, dhankayga ayuu u soo orday. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Agtayda ayuu yimi. Ninkan dheer ma aragta ayaan ku idhi. Wuxuu yidhi, ninka dheer aad sheegaysid aawe, xaggee joogaa? Hortayda ayaan si fiican u eegay. Odaygii aan arkayay ee dheeraa maba joogaba. Gooruu isbaabiyey? Kaale sheeg. Meeluu ka baxay ma garanayo. Aniga dhan cabsi darteed waan yaro dhididay. Aabbahii baa igu yidhi, gabadhayda idhigayso, ha baqin, koona kan aan ku nool nahay keligeen kuma noolin, ee jinni iyo insiba way ku nool yihiin. Marka waxyaalaha mararka qaarkood aragtid ha la yaabin. Hadalka aabbahii waan ku qancay. Anigii aabbahii marka waan isa soo raacnay, guriga ayaan ku soo noqonnay. Noloshayda maalimaha si dabiiciya ayay u socotay, waxba lama kulmin. Marxaladda aan la kulmay muddo 3 bilooda ayaa ka soo wareegtay. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo qolkayga hurda ayaa xaaja i qabatay. Waan toosay si aan suuliga u aado, laakiin qolkayga gudihiisa dhaqdhaqaaq ayaan ka dareemay. Aniga dhan waan argagaxay, dhaqdhaqaaqa xaggee ka imaanaya? Waxaan bilaabay layrka qolka inaan daaro. Waxaanba arkayba oday duqa ah oo gar weyn oo garkiisu aad u dheer yahay. Sariirtayda agteeda ayuu fadhiyaa, wuuna isoo eegayaa indho cabsi leh. Aniga dhan waa naxay. Cabsi darteed waan awoodi waayey xataa inaan aabbahay iyo hooyaday oo qolka igu xiga hurda inaan u qayliyo. Dadka qaar markay naxaan, qaar way cararaan, qaar way qayliyaan, qaar meelo dhaadheer ayay ka boodaanba ayagoon is ogeyn, qaarna meeshooda ayay ku qalalaan. Aniga dadka qalala ayaan ahay. Naxdin darteed meeshayda ayaan ku qalalay, indhaha ayaan taagtaagay. Cabaar kadibna waan wareerayba, miirka ayaa iga tegay.
Dhulka ayaan ku dhacay. Saacada kadib ayaan indhaha soo kala qaaday, waan soo miirsaday. Markaan dhinacyada eegay, ise cidna hareerahayga ma joogto. Waxaan is iri, odaygii aawe aad arkaysa, xaggee aaday? Haddana ilbaabka qolkuu ii xiran yahay. See ilbaabka qolka odayga usoo furay oo gudaha usoo galay? Macquul maahan taas, ayaan is iri. Anigoo yar waan yaro caqli badnaa. Waxaan is iri, Maryanay, waxaa dhici karta inay riyo ahayd ama qarow ahayd ee waxba ha ka soo qaadin. Qof qoyskayga ka mid ah wixii igu dhacay kama warhayn. Anigana arrinkaas riyo camal inay ahayd ayaaba ka soo qaadayba. Aabbahay hooyaday midna lama wadaagin. Marka ayaan qolkii furay, suuliga galay, xaajadeedii soo gutay, dib ayaan usoo noqday, qolkaygaan iska galay, sariirteedaan istuuray, waan seexday. Subaxii markaan soo kacay, wejigaygoo bararsan, anigoo welwel iga muuqdo, aabbahay baa i arkay. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydii Maryan, maxaa kugu dhacay? Hooyaday sidoo kale, Maryan, maxaa kugu dhacay? Wejigaaga barar baa ka muuqda. Waxaan idhi, xalay ayaan qarweyey, riyooyin cabsile ayaan ku riyooday, riyooyinkan ayaa waxaan keenay ayaan dhici karta, ayaan iska idhi. Waayahay, dhib male. Aabbahay baa igu yidhi, gabadhayda, markaa seexanaysid adkaarta ku dadaal. Haye, ayaan ku yidhi aabe. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey noloshaydu si dabiiciya ayay u socotay. Maalimaha iyo sannadadu way socdeen. Cimrigaygu waxa uu gaaray 16 sano ilaa 17 sano. Xilligaa gabar weyn oo qaangaara ayaa noqday. Maalin maalmaha ka mid ah, guriga anigoo iska fadhiya, hooyaday ayaan arkay ayada oo labisan, qolkayga ayay soo hormartay. Waan yaabay. Waxaan ku yidhi, hooyo, see wax u jiraan? Labis qurux badan baa maanta qabtaaye, xaggee u socotaa? Shandad dhar ku jirana way wadataa. Waxaan ku idhi, macal shandadaadi waa wadataaye, see wax u jiraan? Ma safar baa tahay? Haa gabadhayda, ayay tiri, aniga waxaan u socdaa guriga ayeyada, ayeyada ayaan u tegayaa. Marka ayeyaday halkay degan tahay iyo gobolka aan joogno aad bay u kala fog yihiin. Waxaan ku idhi, hooyo, anna aan ku raaco. May, may, adiga ima raacaysid, aabbaha ayaad la joogaysaa. Hooyadii marka wejigeeda yara caraan ka dareemay. Waxaan ogaa badanaa ayaday aabbahay inay iskhilaafaan, khilaafka ugu badana ay iyadu abuurto. Waxaan ku yidhi, hooyo, ma aabbaad iskhilaafteen? Waxay igu tiri, gabar yar baa tahay, afaarahaas inaad geshid kuguma habboona. Markii kelmadaha igu tiri hooyaday, kelmadaha noocaasa ima oran jirin. Markiiba horey waxaan ka dareemay in ayada iyo aabe khilaaf dhexdooda uu ka dhacay. Badanaana dee hooyaday aabahii way iskhilaafi jireen. Khilaafka ugu badan markaan eego isdhaho dhex galna, qofka abuuro hooyo ayay ahayd, waayo wax yar aan waxba laga soo qaadeen ayay aabe ugu xanaaqi jirtay. Waxaan ku yidhi, hooyo, dhib male haddii saas tahay, aabe anaa u tegaya. Waxaan dhahayaa, hooyo, waad ka khaldan tahay, waa inaad raali gelisaa. Gabarya raaligelintiisana uma baahni, bay tiri. Markaa dhanka jikada ayay u dhaqaaqday. Waxay rabtay inay biyo ka soo cabto, xoogaa way yara xiiqsaneed. Jikada markay aaday, boorsadeeda waxay kaga tagtay albaabka jikada hortiisa. Jikada ayay gashay. Aniga waxaan sugayay inta ay ka soo noqonayso si aan hooyo u sasabo guriga u joogto, aabbana aan u dhaho, aabe, de adaa hooyo ka khaldane, raaligeli. Aabbahay mar kaste isagoo laga khaldan yahay haddana hooyadii wuu raaligeliyaa, si yacni guriga xasiloonin loogu wada noolaado. Marka anuu bannaanka hooyo ku sugaya ba waxaan arkay hooyo soo bixi weyday. Cabaar yar kadib waxaan maqlay cod jikada ka soo yeeraya iyo hal mar wax dhulka ku dhacay. Isla markiiba aniga dhanka jikada ayaan u orday. Markaan gudaha jikada galay, waxaan arkay hooyaday oo dhulka taalla oo miir beeshay. Aabe ayaan u qayliyey, aabe, aabe, kaalay. Aabe ayaa soo galay jikada. Markuu arkay hooyadii xaalka ku sugan tahay, waan soo qaadnay, qolka jiifka ayaan geynay. Aabbahay wuxuu yidhi, gabadhayda maxaa ku dhacay? Ma garanaya, ayaan ku yidhi, hal mar ayay dhul ku dhacday. Wax yar kadib hooyaday way soo kacday ayadoo qaylinaysa, kelmado aan la fahmayn ku hadlaysa, sidoo kalena derbiga madaxa ku garaacanaysa oo leh, aniga ma doonayo ninkan inaan la joogo, waan ka tegayaa xaafaddan, geerida ayaa ii dhaantay inaan joogo. Aabbahay kelmadaha markuu maqlay aniguba waan yaabnay. Wuxuu ku yidhi, Umu Maryan, aniga ma rabo inaad iga tagtid, adiga waan ku jeclahay, si kastaad iga carootid, aniga caradaada inaan dejiyo anaa diyaar la ah, ee waan ku baryayaaye gurigan ha isaga tegin, waa gurigaagii. Maay, bay tiri. Gidaarkay bilowday inay madaxa ku garaacato. Aabbahii markaa wuxuu dareemay inay hooyadii wax ka khaldan yihiin. Waxa uu bilaabay aayado qur'aana inuu ku akhriyo. Hooyadii markaa xaalkeedii wuu soo degay, miirka ayaa ka tegey. Aabbahii wuxuu yidhi, gabadheydii, hooyadaas sii ilaali, guriga yeysan ka sii bixin, waxaan u yeerayaa shiikh diini ah. Aabbahii markiiba guriga ayuu ka baxay. Waxa uu raadiyey shiikh diini ah. Isla markiiba xaafadaha nagu dhow shiikh diini ah oo dadka tuulada aad u yaqaaniin ayaa jiray. Shiikhaas ayuu u yeeray, nin da'a ayuu ahaa. Guriga ayuu yimi.
Qolkii hooyaday ku jirta ayuu soo galay. Markuu hooyaday sidaa u arkay, aniga ayuu isoo eegay. Waxaan dareemay shiikhan inuu sababtuu ii soo eegay ay tahay wuxuun aniga ruuxayga inay iga khaldan yihiin. Marka ayaan ku idhi, shiikhow, waxaan u malaynayaa aabbahay inaad si khaldan hadalkiisa u fahantay, waayo aniga maaha qofka xanuunsan ee waa hooyaday. Wuxuu yidhi, gabadhaydii, hooyadaa keliya ma xanuunsna, adiga ruuxaaga waa la xanuunsan tahay, adigana halkan kama tegaysid, labadiinaba qur-aan baan inagu akhrinaya. Waayahay baan ku idhi, aniga meesha ayaan iska joogay. Shiikhu wuxuu bilaabay inuu qur-aanka akhriyo. Qur-aankii markuu cabbaar akhrinayey, hooyaday ayaa bilowday inay qayliso, aabbahii ayaa qaqabtay. Aniga ruuxayga xaalkaygu ma garanayso uu noqday, waan wareeray, miirka ayaa iga tegay. Hooyadayna sidoo kale ayaduna way wareertay, miirka ayaa ka tegay. Wax yar kadib hooyaday ayaa iga soo horkacday, wax yar kadibna aniga ayaa soo kacay, miirka ayaa iisoo laabtay. Shiikha ayaan waxaan ku idhi, shiikhow, aniga maxaa igu dhacay? Wuxuu yidhi, gabadhayda Maryan, hadda arrimahaagu way wanaagsan yihiin, wax walbana waan xaliyey, ee kac, weese qaado, laba ragcoo salaad ah tuko. Waayahay baan ku idhi. Aabbahay markaa shiikha ayuu la joogay. Aniga hadalka aabbahay iyo shiikhu ay ku wada hadlayaan waxaan rabaa inaan maqlo si aan u ogaado sababta dee hooyadayna ay miirkeedu u tegey, anigana miirkeyga u tegey. Ilaa marka qur-aanka la akhriyey labadeennaba waa miir beelnay. Ilbaabka agtiisa ayaan istaagay, waxaan dhegaysanaya hadalka shiikha iyo aabbahii dhex mareeyey. Aabbahii baa ku yidhi, shiikhu, xaaskayga gabadheeda maxaa ku dhacay? Shiikhi baa yidhi, gabadhaada weliba xaaskaaga sixir ayaa loo sameeyey. Sixirkaas kuma koobna oo keliya xaaskaaga, ee gabadhaadana sidoo kale way sixran tahay. Sidee? Yaa sixirka u sameeyey? Sixirka labadoodaba cunto ayaa loogu daray. Shiikhow, Ilaahay khayr ha ku siiye, qofka waxaan ka dambeeyay ma ii sheegi kartaa? Shiikhii baa yidhi, Caadilo, waxaan kugula talin lahaa inaad iska dhaaftid inaad ogaatid, waayo waxaa dhici karta inaad isku xumaataan xaaskaaga iyo gabadhaada. Hadda sixirkii waan ka furay. Markaa aabbihii baa ku yidhi, shiikhow, aniga xaaskayga sixirka malaha muddo ayuu ku xirnaa, waayo ayadu waagii ugu horreysay aan isguursannay aad baan isku jecleen, isma khilaafi jirin, ayadoo aad bay ii jecleed oo ii ixtiraami jirtay. Laakiin muddo kadib waxaan arkay xaaskii oo isbedeshay, dabeecaddeedii oo isbedeshay, dabeecad carab badan bay yeelatay, ayadoo mar kasta igu xanaaqaysa. Marka waxa weeye sababtaan u rabo inaan u ogaado qofka sixirkan ka dambeeya waa inaan iska ilaaliya. Haddii kale qofkaasu markuu arko dee xaaskayga oo caafimaad qabta, waxaa dhici karta dib inuu ka sixro. Sidaa darteed shiikhow, Ilaahay khayr ha ku siiye, qofka ii sheeg cidda uu yahay. Shiikhii baa yidhi, xaqiiqada haddaan kuu sheego, xaaskaaga iyo gabadhaadaba sixirkani geeri ayuu u hogaamin lahaa. Sixir awood badan ayuu ahaa. Ilaahay baa aniga ii keen soo diray mooyaane, xilligan ama gabadhaada way waalan laheed, xaaskaaguna way geeriyoon laheed. Waalidaa darteed ayay iyaduna usii geeriyoon laheed. Laakiin nasiib wanaag, hadda maadaamaa furay, mid baan kaaga degaya, waan kuu sheegayaa qofka sixirkan ka dambeeya, laakiin idinku ha isdareensiinina, ha u sheeginina inaad ogaateen. Gobolkana isku daya inaad ka guurtaan oo gobol kale aad degtaan si aad sharka qofka aad uga fogaataan. Aabbahii baa yidhi, waan samaynayaa shiikhow, ee qofkaasi yaa weeye? Waxa uu yidhi, qofka sixirakan u xiray xaaskaaga iyo gabadhaada waa xaaskaaga Ummu Maryan walaasheed baa sixirkan samaysay. Ee shiikhow, sababta u samaysay waa maxay? Waa walaasheed, ma qof baa walaashii sixir u samaynaya? I dhegayso, aniga hadda ayada waan kuu sheegay, laakiin ma rabo sababtay waxaa inaan guda galo. Isaga fogaadaba sababii waxaaba intaad ogaan laheed oo isku murjin laheed, faraha ka qaad, gobolkan u dhaafba, gobolladaa kala deg. Waayahay ayuu aabbahay ku yidhi. Markaa sheikh wuu naga tegey. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey wadcigayga aniga caadi uu isku beddelay. Riyooyin cabsi badan oo ii imaan jiray waan ka nastay. Aabbahay baa yidhi, isdiyaariya, gurigan gebi ahaanba waa ka guuraynaa. Waxaan ku yidhi, aabe, gurigii yaraantayda aan kusoo barbaaray, asxaabtayda degan, xaggee u guurnaa? Gobol kale ayaan u guuraynaa buu yidhi. Waan ku khasbannahay inaan halkan ka tagno, xaaladdiina caafimaad ayaa ku jirta. Markuu aabbahay sidaana yidhi, aniga waan fahamsanaa dee shiikhu wuxuu u sheegay inuu qaatay. Waayahay baan iskaga idhi. Alaabtii baan guranay, gobolkii dhan baan isaga guurnay, gobol kale ayaan u guurnay, guri cusuboo gobolkaa ku yaalla ayaan degnay. Gobolkanaa marka u soo guurnay, gobolka hore masaafo ahaan aad buu uga yara fog yahay. Gobolkaas cusub noloshiisa ayaan iskala qabsannay. Aabbahay wuxuu hooyaday ka mamnuucay booqashada walaasheed inay u tagto iyo walaasheed inay annaga noo timaadaba waa uu mamnuucay. Laakiin cabsidii ma sidaasi ku dhammaatay? Maya, maya, sidaa kuma dhammaan. Habeen habeenada ka mid ah Anigoo qolkayga iska fadhiya ayaan riye waxaan ku arkay odayga cajuuska ahaa oo dhankayga u soo socda oo leh, gabadhaydii Maryan, kaala ii imow. Aniga markaa waan naxay, indhaha kala furay, shaydaankan iska naaray, suuligaan galay, waan soo weyse qaatay, waan tukaday, Ilaahay baan baryey, adkaar baan akhristay, hurdadii ayaan iskaga noqday. Subaxii markii la gaaray, guriga ayaan iska hagaajinayay. Albaabkoo la gargaraacayo ayaan garaacitaankiisa maqlay. Waxaan is idhi ilbaabka fur, laakiin hooyaday baa iga horbaxday oo ilbaabka furtay. Waxaaba taaganba waa abtigay oo waraaqad wada. Waxa uu ku leeyahay hooyaday, waraaqadan waxaa kuu soo dhiibtay walaashaa. Hooyaday waxay ku leedahay, walaashay maxay warqadan igala soo doontay? Aniga ma rabo inaan ayada la hadlo, mana doonayo waraaqada ii soo dhiibtay inaan akhriyo. Abtigay ayaa ku leh, walaashayda i dhegayso, gabadha waa walaashaa kula dhalatay, waxaa dhici karta xiriirkiinu inuu arrinkan ku wanaagsanaado, ayaduna ay rabto inay adiga kula midowdo. Marka aniga ayaa soo istaagay oo ku idhi, abti, taasi ma dhici kartee, waraaqadan aad wadatid ayada u celi. Waxa uu yidhi, gabadhaydii, maxaad sidan uga hadlaysaa? Waxaan ku idhi, annagu idinkayna ma rabno ee naga fogaadoo naga taga. Abtigii baa yidhi, sidaasoo dhan ma anigoo abtigaa ah ayaad igu leedahay? Soo ma ogid aniga inaan abtigaa ahay? Wanaaggiinna ayaan jeclahay, horumarkiinna ayaa mar walbe aniga ii farxad ah. Ee gabadhaydii, ma aniga abtigaa caasi igu noqonaysaa? Abti, caasiga kuguma ii baa ku idhi, laakiin adiga maxay habaryartay waraaqad kugu soo dhiibaysaa? Arrinka ayaa la yaabanahay. Hooyaday habaryartay xiriirkooda waad ogtahay inuu xun yahay, dhib male, gabadhaydii wuu hagaagi doonaa. Hooyadii ayuu waraaqadii u dhiibay, kadibna abtigii uu iska laabtay. Marka waraaqadii anigay hooyo waan furnay. Waraaqadda waxaa ku qoran hadalla aan habaysnayn oo tiro badan. Hadalladaa waxaa ka mid ah magaca hooyaday baa ku qoran, magacayga ku qoran, kelmado aan fahmi weynay. Waraaqadii ayaan bilownay anigii hooyo markaa inaan isku taxalluujinno si aan u fahanno waxa ku qoran. Aabbihii ayaa yimi guriga. Markuu sidaa usoo galay, wuxuu arkay de anigii hooyo sariirta fadhina oo leh ereygaas micnahaasaa loola jeedaa, kaas kale micnahaas ayay ka wadaa bay ila tahay habaryartay. Aabbihii baa yidhi, habaryartaa ka sheekeynaysaa waa maxay? Anigii hooyo waan aamus. Wuxuu yidhi, ii sheega waxa jira iyo siday u jiraan, maxaadna ku mashquulsan tihiin? Marka aabbihii aniga waxba kama qarin jirin. Waxaan ku yidhi, aabe, abti ayaa habaryar waraaqad usoo dhiibtay, waraaqaddii abti noo keenay ayaan ku mashquulsannahay, waxa ku qoranna waa fahmi weyne. Aabbihii baa yidhi, warqadda ii dhiiba. Waraaqaddii ayuu eegay. Aa, aniga ruuxayga waraaqadda ma fahmayo, habaryartiin malaha waraaqadan wax kale ayay ka damacsan tahay, ee waraaqadan waa inaan shiikha masjidkaan u geeya, imaamka masjidka ayaan u geynaya, isagaa laga yaabaa inuu fahmo. Xilligaa salaada cishe ayaa dhoweyd, masaajidka ayaan iska sii tegaya aabbahay buu yidhi. Aabbahay marka masaajidka ayuu tegay. Salaada cishe markii la tukaday kadib, shiikha ayuu waraaqadii tusiyey. Shiikhow, bal waraaqadan waan fahmi weynee, shiikhow bal akhri, adiga fahmi kara ayay ila tahay. Shiikha markuu sidaa waraaqadda u eegay, indhaha ayuu taagtaagay. Aabbahii ayuu ku yidhi, waraaqadan xaggee ka keentay? Aabbahii baa ku yidhi, xaaskayga ayaa walaasheed usoo dhiibtay. Walaasheed maxay sidan ka wadaa? Hee shiikhow, se wax u jiraan? Waraaqadan waa sixir, sixir baa lagu soo sameeyey, inaad furtaan ma ahayn. Hadda sixirkan maadaama waraaqadan la furay, sixirkan ciddii furto ugu horreysay waa uu saameeyey. Waaya shiikhow, inaan soo bixi bal xaaskayga iyo gabadhayda sixirkan ka soo fur. Shiikhii baa yidhi, idhegayso Caadilow, aniga sixirkan awood aan ku furo ma lihi, aqoonna uma lihi. Sixirkan waa sixir xoogan ee waxaa loo baahan yahay shiikhyaal aniga iga waaweyn inaad raadsatid. Waayahay ayuu aabbahay ku yidhi. Aabbahay markuu soo baxay, sheekhyada gobolka ugu waaweynaa ayuu waraaqadii u geeyey. Waxay ku dhaheen, aa, kani waa mid annaga naga weyn, kan annagu waxba kama qaban karno. Marka guriga ayuu ku soo noqday aabbahay isagoo welwelsan. Wuxuu noo sheegay wuxuu ku dhacay. Waxaan ku idhi, aabe, hadday saas tahay, shiikhii hore ee gobolkan ka soo guurnay joogay oo markii kow sixirka naga furay, shiikha maad u geysid, waxaa dhici karta isagu sixirkan inuu furo. Aabbahii baa yidhi, markii kowga waxaan doonayey inaan isaga la xiriiro, laakiin Alle ayaa isaga oofsaday, waa uu dhintay. Ninkaasi nin da'a ayuu ahaa. Markii la ii sheegay inuu dhintay, marka ayaan bilaabay sheekhyaal kale inaan raadiyo, laakiin sheekh kasta markaan u geeyo waxa uu leeyahay way adag tahay inaan furo waraaqadan sixirka lagu soo sameeyey. Hadda gabadhaydii xaaskaygii ma garanayo waxaan sameeyo. Idinka ayaa degdegay, waraaqadan aqoon u lahayn baad iska furaysaan, walaashaa waad garanaysaa ayuu ku yidhi xaaskaygii. Adiga ayadaa ku sixirtay, haddana waraaqadeeda ayaa isku furtay. Sixirkii mar labaad ayuu adiga iyo gabadhaadiiba ina qabtay.
Hadda maxaa xalo inii sameeya? Aniga markaa indhahayga ilmaa ka soo dhowaatay. Waxaan is iri sixirkan dartii malaha waad u dhimanaysaa ama waad u waalanaysaa, waayo shiikhu hore ayaa arrinkaa noo sheegay oo wuxuu yidhi sixirkan Ummu Maryanna way u dhiman gaartay, Maryanna way u waalan gaartay. Marka waxaan ogaa habaryartay maadaama sixirka sida u adag markii hore cunto noogu samaysay, kan waraaqadana inuusan ahayn mid fudud, mid ka daran inuu yahay, maadaama sheekhyaasha ay dhaheen sixirkan aad buu u sarreeyay awooddiisa, awood uma lihin aan ku furno. Marka aabahii waraaqadii intuu qabtay ayuu armaajada korkeeda ku tuuray isagoo welwelsan, indhihiisana ilmi ay ka dareerayso. Aniga ayaa ka daba tegey, kabarka korkiisa ayaan waraaqadii ka soo qaaday. Waxaan is idhi, Maryanay, waxaan waad xalin kartaa, waa waraaqad sixir lagu soo xiray, waraaqadan bal adigu isku dayba inaad sixirka ka furtid. Hadda sixir aqoon uma lihi, laakiin caqligayga yarbaa wuxuu igu dhiirigelinayaa, adiga sixirkan waad ka guulaysan kartaa, adiga ayaa furi kara. Markii waraaqadii waan soo qaaday, bannaanka guriga ayaan usoo baxay. Waxaan bilaabay inaan waraaqadii qur-aan ku akhriyo. Aayado qur'aana markaan ku akhriyey, waraaqadii ayaan qabtay, waan gubay gebigeediiba, dab baan qabadsiiyey. Markii aan gubay waan yaro farxay. Waxaan is idhi, alleele, hadda ayaa sixirka ka takhallustay, bes adigay hooyada hadda waad caafimaad qabtaan, maadaama waraaqadii gubtay oo qur-aanna aad ku akhrisay. Guriga ayaan iskaga soo noqday, habeenkii sariirteedaan iska seexday. Laakiin musiibaba waxay ahaydba markii aan waraaqadaa faraha la galay. Waraaqada waxaa loogu talagalay qof yacni iimaankiisu xoogan yahay, waxaan aqoon u leh inuu gubo, laakiin anigoo maskiin yar ah, aqoon saa'ida aan u lahayn, aanba garanaynba waxa yacni sixirka yacni sida looga takhaluso, waxyaalahaas o dhan xataa ma garanayn. Qur-aanka intaan ka xifdisanaa bes baan ku akhriyay, kadib baan waraaqadii gubay. Laakiin habeenkaa markaan qolkayga kusoo noqday oo aan seexday, habeenbarkii waxaan ku riyooday mas madow oo jirkayga dul socda, rabana inuu aniga cunaha i qabto. Markiiba aniga waan soo booday, shaydaankaan iska naaray. Anigoo naxsan ayaan waxaan is iri, suuliga waa inaad aadaa, soo weyse qaadata, aad tukataa si aad cabsidan uga takhallustid. Dhanka suuliga ayaan soo aaday. Suuliga markaan sidaa usoo galay, suuligu muraayad ayuu leeyahay. Muraayaddii suuliga ayaan isku yara fiiriyey. Waxaan arkay gabar gadaashayda taagan oo cabaayad cad xiran. Aniga markiiba waan cabsaday, cabsi daran, gebigayga waan jareeyey. Anigoo gariirayo naxsan ayaan gadaasheeda eegay, mise gabadhii gadaasheeda maba taagnaba, keliya muraayadda ayaan ka dhex arkay. Wax yar kadib ur qiiqa ayaa isoo galay. Gurigii dhanba waxaad u malaysaa inuu gubanayo. Suuliga ayaan bannaanka uga soo baxay. Waxaan arkay gurigii oo dab isqabsaday. Hooyaday aabbahiina ayagoo qaylinaya ayay bannaanka u baxeen, anigana ii qaylinaya oo le, gabadhaydii Maryan, bannaanka u soo bax, haddii kale guriga waad ku gubanaysaa. Anigoo naxsan shaydaanka intaan iska naaray ayaan waxaan arkay markaan shaydaanka naaray dabkii oo dhan oo damay. Aabbahii hooyadii markaa guriga ayay kusoo noqdeen. See wax u jiraan? Dabaka ma dabaa ismoodsiinaynayba? Aabbahay baa yidhi, a'aa, dabakan dab ciyaara maahan, dabkan marna guriga ku shidmay marna isdamiyey. Alleele, waxaan waxaa ka dambeeyay sixirkii ay keentay walaasha, ayuu ku yidhi hooyaday. Aabbahii hooyadii waxaan bilaabay markaa inaan dejiyo. Waxaan ku idhi, dhib ma leh, wax walba way hagaagayaan, waa inaan raadsannaa sheikh awood u leh inuu sixiraka naga furo. Waayahay, go'aanka ayaan wada qaadanay. Qolkayga ayaan anigu ku noqday, waan seexday. Markii aan seexday, riyadii maska ayaaba ii timiba. Maskii madoobaa ayaa dushayda soconaya oo raba inuu ceejiyo. Aniga waa anoo naxsan baa soo kacay. Waxaan is idhi, haddii aad qaylisid hooyada iyo aabbaha ayaad ka nixinaysaa. Marka wuxuu igu khasbay maskaas madow inaan habeenkii oo dhan soo jeedo. Waxaan islahaa maskan soo jeedka ayuu kugu dhaafayaa, laakiin anigoo indhaha kala haya ayaan arkay maskii madoobaa oo dhankayga usoo socda. Maskaasi waa mas aad u weyn. Halleele, marakan dee xalaan ku aamusa ma jirto. Waxaan bilaabay inaan qayliyo. Aabbahay iyo hooyadii ayaa qolkayga usoo orday. Markiiba maskii waa uu isbaabiiyey. Kaale sheeg meel uu galay. Qolkaygana god kama daloolin, daaqadana ma furnayn. Markaa ayaan dareemay waxani inuu yahay caalamka qarsoon, yacni jin inuu yahay, uunan ahayn mas caadi ah. Aabbahii hooyadii baa ilbaabka ka furay. Aabbahii baa igu yidhi, gabadheedii Maryam, maxaa kugu dhacay? Wuxuu igu dhacay ayaan la kulmay. Aabbahii markaa wuu shakiyey. Wuxuu yidhi, Maryanay, su-aal baan ku weydiinayaaye, warqaddii ma aragtay? Buu igu yidhi. Warqaddii kabarka dushiisa ayaan saaray, hadda markaan eegayna waan ka waayay. Ee gabar yahay, ma wax khaldan baad samaysay? Alleele, waxaan dareemay khaladakanba inuu ka yimi warqaddii aan gubay.
Aabbahay ayaan waxaan ku idhi, aabe, haddaan runta kuu sheego, aniga waxaan doonayay sixirka inaan ka takhalluso. Markaa warqaddii waan qaaday, qur-aan baa ku akhriyay, waan gubay. Aabbahay baa yidhi, maxaad samaysay adiga? Dhibkan dhacayo dhan dartaa ayuu dhacaya, waayo warqadda ma ahayn inaad gubtid. Qof loogu talagalay oo waxaan mutacalimka oo aqoon u leh ayaa loogu talagalay inuu gubo. Ee qof iska caadi ah aan waxaan garanayn, aqoontiisa aan ahayn inuu gubo ma ahan. Waxaadan aqoon u lahayn faraha inaad la geshid ma ahayn. Hadda dhibkan dhan aan ku sugannahay waraaqadda ayuu nooga yimi. Hadda maxaa inoo xal ah? Hooyadii baa ku tiri, ninkayga idhigayso, hadda wax walba way dhaceen. Wixii dhacayna see u dhaceen lama dhehee, see xal loogu raadiyay ayaa la dhahaa. Marka adiga subaxi markii sidaa loo gaaro waa inaad baxdaa, shiikh waa inaad raadisaa weyn oo caalim ah, waxaana aqoon u leh. Dadka weydii, dadka ayaa kuu tilmaamaya. Aabbahii waaya ayuu yidhi. Subaxii markii la gaaray, aabbi wuu isdiyaariyey, gobollada kale ayuu baxay si uu u raadiyo shiikh naga caawiya inaan sixirkan ka takhallusno. Anigii hooyo guriga ayaan iska joognay. Aniga subaxa telefishinka ayaan iska daawanayay, hooyadayna jikada ayay ku jirtay. Anigoo telefishinka iska daawanaya ayaa waxaan dareemay in albaabka lasoo furay, qof uu guriga gudihiisa soo galay, qolka fadhigana uu fadhiistay. Waxaan isiri waxaa dhici karta aabbaha inuu albaabka soo furay oo guriga yimi. Isla markiiba anna waan istaagay, waxaan galay qolkii fadhiga. Markaan qolkii fadhiga sidaa u galay, waxaan arkay fadhiga waxba fadhiyaba nin aad u weyn oo duq ah, garkiisuna aad u dheer yahay. Ninkani waa ninkii aan yaraantayda arkayba, waa ninkii riyooyin fara badan aan ku arkay, waa ninkii markaan 7 sano jiray buuraha aan ku arkay, waa odaygii. Wuxuu igu yidhi, gabadhaydii Maryan, ii soo dhowow. Arrinkaa markaan maqlay qayla ayaan ku dhuftay. Anigoo qaylinaya ayaan jikada dhankeeda u orday. Hooyadii baa ku jirta. Hooyadii ayadoo naxsan bay iga soo horbaxday. Gabadhaydii, maxaa kugu dhacay? Hooyo, oday ayaa qolka ku jira fadhiga, oday baa ku jira, odaygaasi waa odayga aan riyooyinka ku arki jiray. Hooyadii baa tiri, gabadheeda istaji, ina soo bixi. Anigii hooyo waxaan soo aadnay qolka fadhiga. Marka aan sidaa u nimi, cajuuskiiba qolka ma fadhiyaba. Cajuuskii kaale sheeg meeluu aaday. Hooyo, halkanaa ku arkayey, fadhiga halkaasuu fadhiyey. Hooyadii baa tiri, istaji gabadheed, waxaa dhici karta waxaad ismoodsiinaysid in uu yahay. Waadna ogtahay labadeenu waa sixrannahay. Marka markii labada qof sixran yihiin, sixirka ayaa dhiba adiga. Marka sixirkaa ku dhimaya, aabbaha ayaa mardhow imaanaya, aabbaha ayaan sugaynaa inta uu ka imaanayo. Hooyadii waxay bilowday qur-aan inay igu akhriso, anigana cabsi darteed waan gariirayaa. Wax yar kadib albaabka ayaa lasoo gargaraacay. Hooyadii dhanka albaabka ayay u dhaqaaqday. Aniga ma rabo qolka inaan sii fadhiyo, waayo dee waxaan ku arkay oday aad u cabsi badan. Keliga haddii aan fadhiyo ama ku qaataa ayaan isiri. Hooyadii baan soo raacay, albaabka ayaan la soo furay. Waa aabbahay oo nin shiikhaa wada. Aabbahay iyo shiikhi ayaa gudaha soo galay. Aabbo, waxa dhacay war kama haysid miyaa? Maxaa dhacay gabadhaydii? Waxaan u sheegay arrinka igu dhaco dhan. Istaji buu yiri, wax walbe haddaa la xalinaya. Shiikhan ayaa sixir ka furaya. Shiikha aniga iyo hooyadii fadhigu noogu yeeray. Waxa uu bilaabay inuu qur-aan nagu akhriyo. Shiikhi markuu aayadihii qur-aankaas sidaa u bilaabay oo wax yar akhrinayay, guriga gudihiisa waxaan ka maqalnay nin odaya oo qufacaya. Quficiisa ayaan ka maqalnay. Markaa shiikhi baa yidhi, adigan qufacaya, kaale halkan, maxaad gurigan ka qabanaysaa? Odaygii waxaa soo baxay fadhiga aan ku arkayey ee da'diisu aadka u weyneed, markii aan yaraana buuraha aan ku arkayay oo dheeraa. Waa uu soo baxay. Waxa uu yidhi, aniga qoysakan ayaan la joogaa. Shiikhii baa yidhi, qoysakan maxaad ka aqabanaysaa? Waxa uu yidhi, aniga qoyskan sannado fara badan ayaan la noolaa. Abuumaryan ayaan garanayaa, oo Abuumaryan aabbihiis baan garanayaa. Shiikhii baa yidhi, qisadaadoo dhammaystiran nooga warram. Waxa uu yidhi, aniga mid ka mid ah boqorrada jinka ee muslimka ah ayaan ahay. Ilaa awowka awow ayaan qoyskan la noolaa, ilaa abka ab, jiilka jiil ayaan la noolaa. Abuumaryan aabbihiis, aabbihiis kale, aabbihiis kale ayaan xataa la soo joogay. Gabadhan Maryan ah iyo aabbaheedna hadda waan la joogaa. Aniga marka qoysakan qoysaan isgaranayno weeye, waan ilaaliyaa. Maryan aabbaheed, aabbihiis iyo awowgiis iyo awowgiis kaleba saaxiib ayaan la ahaa. Qoysakan jiilka jiil ayaan la noolaa. Maadaama ayagu ay dhinteen, ay dunidan iskaga tageen, carruurtooda ayaan iskala joogay. Markay gobolka ka soo guureen, anigana waan la soo guuray, halakan ayaan imi. Ayaga aniga waan saacidayay oo garab ayaan siinayay. Qoysakan sixir adag ayaa loo xiray. Haddii aanan saacaddan aniga aan la joogi lahayn, Maryan way waalan laheed, hooyadeedna way dhiman laheed.
Qabiilo jinoo xoogan ayaa sixirkan loo soo adeegsaday oo damcay qoysakan inay burburiyaan, laakiin aniga ayaa ka hortegay oo bilaabay inaan la dagaalamo. Si adag ayaan ula dagaalamay ilaa aan ka eriyey guriga, waayo aniga ma doonayo ayaga in la dhibaateeyo. Qof kasta oo muslina oo dhibaata haysatana waxaan jeclahay in aan saacido. Qoysakan marka loo eegana habe qoyskii oo kale ayay ka mid yihiinoo dee sababtaa muddo dheer ayaan isgaranaynaa. Marka Maryani waxaa rabay aabbaheed inaan u soo dhowaado. Maryanna aad bay iga baqaysay. Aniga cimrigaygu waxa weeye, buu yidhi, 600 oo sano ayaan jiraa. Haddana qabiilada jinka ee sixirka loo soo adeegsaday anigaa ka takhallusay. Aniga wax dhibaato ah ayaga kuma wado, ayaga waan iskala joogayaa, waan ilaalinayaa. Xataa qoysas kale aan aqaan, haddii aan ku arko cid dhibaato u geysanaysa oo sixriga waxyaalaha u xiraysa, aniga waxaan ku khasbanahay inaan ka difaaco. Markuu hadalkaa shiikhi maqlay, shiikha ayaa wuxuu soo eegay aabbahi, wuxuu yidhi, waa uu saxan yahay, wuxuu ka mid yahay boqorrada jinka ee muslimka ah, weliba awoodda badan. Sixirka aad ka baqayseen oo aad islahedeen wuu ina saamaynayaa, isagaa ka takhallusay. Haddii uunan isaga ahaan lahayn, sixirkaas wuu ina baabi'in lahaa. Guriga xataa markuu gubanayey, waxa uu sheegay odaygaasi inuu isagu damiyey. Xataa maski aniga rabay inuu ceejiyo inuu ahaa dee kooxda jinka oo sixir ahaanta loo soo adeegsaday, inuu isagu ka takhallusay. Isagaa mar walba yacni dhibaatada nagu soo socoto dhanka sixirka ah Ilaahay ka sokow naga difaacayay. Aabbahii markaa wuxuu bilaabay inuu u mahad celiyo odaygaas jinka ah, anigana sidoo kale waan u mahad celiyey. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aabbahay wuxuu yidhi, guriga haddaad rabto waa nagula noolaan kartaa, haddaad rabtidna dee meelaha kale waad aadi kartaa. Odaygaas wuxuu yidhi, aniga badanaa gurigiina ma joogo, meelo kale ayaan degnahay, laakiin mararka qaarkood si aan xaalkiina u ogaado waan iskaga kiin imaanaya, sidaan haddaba marmar qaarkeed aan guriga u yimaado. Maryan ayaa iga cabsanaysay. Hadda kadib waxaan u malayn doonaa Maryan inaysan iga baqayn. Hadalkaa markaan maqlay waan u qoslo, waxaan ku idhi, may, kaama baqi doono. Odaygaasi markaa wuxuu bilaabay inuuna sii salaamo, uu dhaho, waan inaga sii tegayaa, mar kale ayaan kulmi doonaa. Sidoo kale shiikhina isaguna wuu tegey, guriga annagaa ku soo harnay. Laakiin sababta ay habaryartay nagu sixirtay ilaa hadda ma garanayno. Annagu hadda gurigaan ku noolnahay, odaygaa jinka ayaa nagula nool oo mararka qaarkood aan ku aragnaa. Sidaa darteed saaxiibayaal, waxaad ogaataa jinku dhammaantood ma wada xuma. Sidaan annagu qaar wanaagsan iyo qaar xun u leenahay ayay ayaguna u leeyihiin. Waxaa jira qaar ku saacidaya oo ku garab istaagaya, xaalad adagna kaa badbaadinaya, ee qaar waxaa jira dhibaato kuu geysanaya. Ee annaga odaygaa jinkoo muslimka ayaa ku baxsannay, ee mar hore ayaan ku baabi'i laheen sixirka habaryartay noo soo xirtay. Saaxiibayaal, tani waa qisadaydii anigoo ah walaashin Maryan. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka barateen, wax badanna aad ka faa'iideen, inay xiise gelisay. Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay gabagabada qisada. Ee su-aashayna weydiinaya waxa weeye, insaanku inuu jin la saaxiibo ma macquulba? Hadday jawaabtaadu tahay haa, sidee u aragtaa la saaxiibitaanka jinka? Bal fariintaada kommatiga hoose nagula soo wadaag. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, sabscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha janaalka aan u soo gelinno. Siina sheergaray qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.